Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo keenaysa wejigii saddexaad ee hubka ay ku taageeraysa dowladda Soomaaliya, kaasoo noqonaya maraakiib iyo doonyo ay ku wareejinayso ciidanka badda ee dalka Soomaaliya. Itoobiya oo ka dalbatay Maraykanka inuu ku cadaadiyo dowladda Soomaaliya inaysan ka soo saarin dalkeeda ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika marka uu dhammaado sanadkani 2024. Xukuumadda Itoobiya oo wafdi culus u diraysa magaalada Hargeysa si ay ugu gudbiyaan Madaxweyne Muuse Biixi go'aanka kama dambaysta ah ee ay ka qaateen is-afgaradkii badda ee dhacay horaantii sanadkani. Safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho oo joojisay fiisooyinkii ay siin jidhay muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii looga faa'iidaystay qaab qaldan, dad badanna ay iska dhiibeen wadamada qaaradda Yuruba. Iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland oo dad shacab ah oo ka soo jeedaha beelaha Harti ku toogtay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaaga. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, sida laga soo xigtay saraakiil muhiima oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, dowladda Masar ayaa dhowaan keenaysa wejigii saddexaad ee hubka ay ku taageerayso ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya, kaasoo ay horay muddo laba jeer ah u soo gaarsiisay magaalada Muqdisho. Saraakiishani laga soo xigtay wasaaradda difaaca ayaa intaa ku daray in wejiga saddexaad ee hubka ay keenayso Qaahira uu noqon doono maraakiib iyo doonyo lagu wareejinayo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan sugidda iyo ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya. Sida ay saraakiishani u sheegeen warbaahinta, dowladda Masar ayaana qalabkani soo gaarsiin doonta magaalada Muqdisho inta aan la gaarin sanadka 2025-ta si loogu wareejiyo ciidanka badda ee waddanka Soomaaliya. Xubnahani ma xaqiijin cadadka ama tirada doonyaha iyo maraakiibta ay dowladda Masar ku wareejinayso Soomaaliya si ay ugu qalabayso ciidankeeda badda. Tani waxay noqonaysaa wejigii saddexaad ee shixnada huba oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si dib loogu soo celiyo awooddii ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika muddo dhowr iyo 30 sanaa ka hor intii aanay burburin dowladdii dhexe ee dalka 1991-dii. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in qalabkani milatari ee Qaahira ay siinayso ciidanka badda loo arko inuu ka muhiimsan yahay midkii ay bixisay wejigii koowaad iyo kii labaad oo sanadkani soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa wejigii koowaad ee taageerada hubka waxa ay ku keentay magaalada Muqdisho laba diyaaradood oo ah kuwa waaweyn ee ay isticmaalaan ciidanka dalka Masar, kuwaasoo siday shixnado huba oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee waddanka. Wejigii labaadna laba markab oo ah kuwa dagaalka ee ciidamada badda Masaarida ayaa maalmo ka hor soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo muddo 3 maalmooda halkaasi looga dejinayay shixnado hub casriyaha oo ay ku taageertay Masar dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqaalada laga soo duubay hubkaasi ay la wareegtay dowladda Soomaaliya uu farxad geliyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu muujinayay awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka oo dib u soo laabanaysa kadib markii ay heleen qalabka ugu casrisan ee dhanka milatariga lagana isticmaalo haatan dunida. Arrimahani oo dhani waxay u muuqdaan kuwa ku dhacaya si degdeg ah waqti yar oo kooban kadib markii ay magaalada Qaahira heshiis dhanka difaaca.
Iyo amniga ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha labada dal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, markaasoo madaxweynaha Masar uu shaaca ka qaaday inuu taageero la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u yihiin faragelin milatari haddii xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ay isku badasho gacanka hadal. Madaxweynaha Masar ayaa xilligaasi ballan qaaday in dowladda Masar ay saanad milatari ku taageeri doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay awood ugu yeeshaan difaaca iyo ilaalinta xaduudaha iyo madax bannaanida waddankooda. Khubarada dhinaca amniga ee gobolka ayaana u arkaha tallaabooyinkani degdega ah ee ay qaadayso Masar inay u yihiin fursad muhiima, iyadoo la eegayo xiisadda tobanaanka sano dhaaftay ee ka dhexaysay Addis Ababa iyo Qaahira, taasoo salka ku haysa biyo-xireenka webiga Niilka ee Itoobiya ay ku adkaysatay inay hirgeliso. Sidoo kale waxaa la filayaa in horaanta sanadkani 2025-ta ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan milatariga Masaarida si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee beddelaya kan Midowda Afrika ee ATMIS oo ka howlgalayay dalka labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Masar ayaana sheegtay in ciidamadaasi ay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta qaarkood, halka kuwa kalena ay la howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka si ay ula sugaan ilaalinta amniga xaduudaha badda iyo biriga Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo ku aadan damaceeda la xidhiidha in ciidankeedu ay sii joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, hoos tagana Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Taye oo la kulmay Molly Phee oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ciidamada ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin ciidanka Itoobiya oo haatan ka howlgala gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la go'aamin bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaana, kuwaasoo muddo ka badan 15 sano ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, isagoo xusay in door muuqda ay ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka oo ka warbixinayay kulan uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu xusay inay isla garteen in la sii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada oo loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Labadeennuba waxaynu xaqiijinay muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalka yaga ku aadan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo la filayo in dhammaadka sanadkani ciidamada ATMIS ay iskaga baxaan guud ahaanba waddanka, kadib markii loo arkay mid aan waxtar buuran lahayn howlgalkani ka socday gudaha Soomaaliya muddo ka badan 15 sannadood. Waxaana dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in howlgal kale oo beddelaya kaas oo ay ka mid noqonayaan ciidamo ka socda dalka Masar ay la howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa meelmariyey howlgalka cusub ee bedelaya kan ATMIS, kaasoo ay kusoo biirayaan wadamo cusub oo aan horay qayb uga ahayn howlgalkii horay loo oran jiray AMISOM ee dib iskugu bedelay ATMIS. Waxaana wadamadaasi cusub la filayaa inay ka mid noqdaan Masar iyo Eritrea oo aan horay ugu jirin. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in wadamada qaar Ee horay qaybta uga ahaa howlgalka ATMIS ay ciidankoodu kasii mid ahaan doonaan howlgalka cusub ee 2025-ta. Hase yeeshee waxay go'aamisay in ciidamada Itoobiya laga saaro guud ahaanba dalka marka uu dhammaado mandate-ka ATMIS. Itoobiya ayaana aada uga walwalsan bixitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira laba qaybood: kuwo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidan kale oo si sharci darraa kusoo galay dalka tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka, kuwaasoo ka amar qaata wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay u sababaysay saarista ciidamada Itoobiya xadgudubkii ay ku dhaqaaqday Addis Ababa horaantii sanadkani 1-da bishii Janawari, markaasoo ay is-afgarad badda Soomaaliya qayb ka mida ay ku boobayso looguna yeeray MOU ay la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi Muuse Biixi. Itoobiya ayaana tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey samaysay dadaallo fara badan si ay ugu qanciso dowladda Soomaaliya in la joojiyo saarista ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa u diraya magaalada Hargeysa wafdi aada u culus si ay ugu gudbiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aanka ay Itoobiya ka qaadanayso is-afgaradkii badda ee xiisadda ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan in wafdigani uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya, waxaana qayb ka wasiiro iyo safiiro ka socda dalka Itoobiya. Wafdigani ayaa safar lugta ah la filayaa inay ku galaan Somaliland sida wararku ay sheegayaan, waxaana soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo safarkani uu yahay mid xogtiisa aada loo ilaalinayo. Sababta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya usoo dirayo wafdigani culus ee tegaya magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in ay Somaliland kala hadlaan arrimo la xidhiidha heshiiskii badda, kaasoo caqabado badan ay hareeyeen. Ilawareedyada ayaana intaa ku darayaha in wafdigani ay rabaan inay Somaliland u gudbiyaan go'aanka ay Itoobiya ka qaadatay is-afgaradkii badda ee MOU-ga, kaasoo ah in heshiiska dhaqangelintiisa dib loogu riixo sanadka 2025-ta ilaa inta ay wax kala caddaanayaan, islamarkaana Itoobiya ay ka degayaan cadaadisyada xooggan ee ay kusoo hogaamisay dowladda Soomaaliya. Wafdigani ayaa ugu imaanaya Muuse Biixi si ay ugu qanciyaan in dhaqangalka heshiiskani iyo arrimihiisa dib loogu dhigo bisha Maaj ee sanadka 2025-ta, maadaama uu heshiiskaasi uu wajahay caqabado waaweyn, Itoobiyana ay kala kulantay culaysyo caalamiya iyo kuwo gudaha ah intaba. Sidoo kale wafdigani waxay kala hadlayaan Madaxweyne Muuse Biixi arrin uu khilaaf ka taagan yahay oo u dhaxaysa labada dhinac, taasoo ah in Itoobiya ay doonayso in ay ciidankeeda cirku saldhig ka samaystaan dekadda Berbera, arrintaasoo uu si cad ugu gacan sayray Muuse Biixi. Itoobiya waxay ku andacootay si looga jawaabo dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wada magaalada Muqdisho in Somaliland ay saldhig ciidanka cirka ah Itoobiya ka siiso magaalada Berbera. Hase ahaatee Madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrintaasi ku gacan sayray, wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in marka hore la dhaqan geliyo is-afgaradkii ay labada dhinac gaareen 1-da bishii Janawari ee sanadkani. Wuxuuna intaa ugu daray in aanay jirin wax kale oo dhex maraya labada dhinac ilaa laga hirgeliyo is-afgaradkii badda oo Itoobiya ay aqoonsi ugu dhawaaqdo Somaliland si Muuse Biixi uu kaga dhigta ololihiisa doorashada, halka iyaguna ay ku wareejinayaan 20 kilomitir oo badda ah. Si weyn ayaa loo sugayaa natiijada ka soo baxda wafdigani oo toos madaxtooyada ugula kulmi doona Muuse Biixi, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan In ay wafdigani kasoo galayaan dhinaca dhulka. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay inay joojisay fiisaha la yidhaahdo Schengen ee laga bixin jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Go-aankani hakinta fiisaha oo ah mid si deg deg ah u dhaqangelaya ayaa waxa uu si weyn u saameynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markii hore ku tiirsanaa safaaradda Muqdisho ee Talyaaniga si ay u helaan dalkugalka Schengen ee ay ku tegi kareen Talyaaniga iyo dalalka kale ee qaaradda Yurub. Safaaradda ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ee horey loo oran jiray Twitterka waxay sheegtay in la hakiyey dhammaanba codsiyadii ay soo gudbisay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Fadlan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg deg ah u joojisay bixinta dalkugalka ee Schengen ee dhammaan codsiyada ay qabato safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir safaaradda Talyaaniga ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaraddu ma shaacin sababaha loo hakiyey bixinta fiisahani, iyada oo aan la ogeyn goorta iyo haddii ay dib u bilaaban doonaan adeegyadii fiisaha Schengen ee Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waxay ahayd dalka kaliya ee ku yaala qaaradda Yurub oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u oggolaaday inay si toosaha Muqdisho uga dalbadaan fiisaha Schengen ee ay ku tegi karaan dalalka qaaradda Yurub. Hakinta ayaa noqon doonta caqabad weyn oo soo food saarta ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalka Schengen uu fududeeyo isku socodka 27 waddan oo qaaradda Yuruba, wuxuuna doorka Talyaaniga ku leeyahay bixinta adeega u ahaa Soomaalida mid aada muhiim ugu ah. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in tani ay timid kadib markii Soomaalidii ugu badnayd ay qaateen fiisahani kuna galeen dalalka qaaradda Yurub, iyagoo qaxooti ahaan iskaga dhiibay wadamada qaaradda Yurub oo ay fiisahani markii hore ku tageen. Arrintani waxay kordhisay qaxootiga ka qulqulaya gudaha Soomaaliya ee fiisahani usii dhex maraya in ay nolol ka raadsadaan wadamada qaaradda Yurub. Tani ayaana noqonaysa qaab qaldan oo looga faa'iidaystay fursadda dowladda Talyaanigu ay siisay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana ujeedada fiisuhu ay ahayd in markii hore qofka uu fiisahani ku tago dalalka qaaradda Yurub haddii uu u socdo arrimo ganacsi, caafimaad ama arday ahaan. Wararka ka imaanaya magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay dhaawaceen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasoo ku sugnaa suuqa hoose ee magaalada Ceeri Gaabo. Labada wiil ee ciidanku ay rasaasta ku fureen ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen beesha Warsangeli, waxaana la sheegay inay si toosaha rasaas ula dhaceen ciidanka Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Labadani wiil ayaa lagu kala magacaabayay, sida wararku ay sheegeen, Cawil Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cali, waxaana toogashadaasi ay ka dhacday iyaga oo marayay halka lagu magacaabo Tuulo Shire oo ah bartamaha Ceerigaabo. Tuulo Shire ayaa ah bartamaha suuqa hoose ee magaalada, gaar ahaana waaxda Kulmiye, halkaasoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin jagboonti. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo maamulka magaalada Ceerigaabo oo la xidhiidha dhacdadani lagu dhaawacay labada wiil, iyadoo wararku ay intaa ku darayaan in mid ka mida labada wiil dhaawacooda uu culus yahay. Labadani wiil waxaa la sheegay in loo tuhmayay inay xiriir la leeyihiin SSC Khaatumo, iyadoo baryihii dambaba xaalado qulqulatooyin ah ay ka jireen gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.